Runtii waxaan u baaqi lahay ragga guurka ku wareeray iyo kuwa guurdoonka ah inay Marocco iska xadiriyaan, gaar ahaan caasimadda Rabaad inay tagaan, tiid jirtaan oo meesha waxaa lagu sheegay kheyr iyo baraka lagu sheegay, gabdho oo raaliyooyin oo cadcad oo qurux badan lagu sheegay. Aan nafteyda waxaa ka mid dadka baxaya oo tiidka u gaana ka mid ahay.
Nimankaas Marookaanka, gabdhahaas Marookaanka ninkaa yaqaanin, qaraabasalaan ma aadaan, meel ma aadaan, ninkooday ku daba sujuudaan. Gabdhaheenna Soomaali dadka nafta u keenay hadda ha isku tashtaana. Meherkan oo 100 garaama gabar walbana la weydiiy, meherkaada waa imisa? 100 garaam ay leedahay. Hadda ha isku tashtaana, Ilaah dad kale meel kule meel kalena waan ka sugaynaa insha Allah, Carabta dhexdeeda insha Allah.
Nimanka Soomaaliyeed waxaa waaye ninka shiid la bax, ma fahanti? Kuwa baxa dhan waxaa waaye shiid iyo kuwa biriq ma fahanti? Ani waxaa aaminsanahay gabdhaha Soomaaliyeed inay sugaan ninkii Ilaahay wax siiya soo haray. Kuwii shiidka markay baxaan, ninkii Ilaahay wax siiya soo haray, ma fahanti?
Sax waay. Gabadha kolley qof walba horta ra'yi uu leeyahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxa waaye 90% horta waxay ay ka ararayaan, saana aaminsanahay. Gabdhaha horta waa waxay marka mustaqbal laga raadiyo mase ay ka raadiyaan dhalinyarada lacag fara badan iyo dhaqaalo fara badan ay ku xigeynayaan.
Ani ahaanteyda marka ani aan iska hadlo, maaragtay, haddeertan waxaaba dadka oo tikidadii waxaas raadinayaaba ka mid ahayba aniga. Marka Ilaahay ii fududeeya saaxiib, waa socdaa aniga meeshaas iyo Morocco. Morocco naag Faarax igu wacays ma rabiniyo, naag isoo dhaweynaysaa rabaa, ma fahanti? Waana socdaa niyo dhinacaasi Morocco.
Guurka Marookaanka waxa weeyaan waa wax ayaga dhibaato ku yimid. Waxay u yidhaahdeen 2000 keliya hala bixiyo, ma garan kara aniga. Laakiin gabdhaha Soomaalida waa gabdhaha Marookaanka ka qurux badan, ka fiican, ka taariikh badan, laakiin waxay ka dilan yihiin maamulka gobernatiibada.
Dhaheena Soomaaliya hilib geela cunaan niyo, waa stress badan yihiin saaxiib, stress socdo waay. Habeenkii adoo shaqa ka imaadee waxaa waay galaas kula dhacee iyo saxan iyo balaayo. Dad meel xagga waa lagu soo dhaweynaya, iskisaamaha lagaa bixinaa, labada daana lagaa shuminaa.
Oo cad inuu helo lacag $1000 kale uu ku guursado, jaanisa uu arka inuu aado, waa ku raacsana. Gabdhaha Soomaaliyeed hadday soo dhowaanayaan marka ay ogaadaan wiilashu waxay u ararayaan mase meesha ay u aadayaan.
Waddanka Morocco waxaan hubaa in 48-dii saac ereygii ugu badnay ee baraha bulshada Soomaalida ay ku xiriirto loo isticmaalaya inuu ahaa magaca Morocco. Magacan waxaa inta badan si weyn u falanqeynayay dhallinyarada Soomaaliyeed, ayagoona sheegaya dhallinyarada inay iskaga tegayaan dalka ana aadayaan cariga iyo dalka Morocco, oo ay sheegeen in halkaasi lagu sheegay in guurkii raqiis laga dhigay, ayna joogaan gabdho raqiisa aadna u qurux badan. Arrintaas ayaana si weyn baraha bulshada la iskula dhex qaaday, ayadoona aad loo falanqeeyey. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo muuqaalbaahiyaha Hiiraan aan la dhex qaadnay, ayaan waxaan wax ka weydiinay bal arrinkaas iyo waxa ka jira iyo fikradooda iyo waxay ka aaminsan yihiin. Siyaabo kala duwan ayayna arrinkaasi kaga hadleen, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waa niyo waa maqlaya arrinkaasi guurka Marookaanka hadda soo kordhay la aadayo. Runtii waa arrin aad u wanaagsan oo wiilasha Soomaaliyeed ay sameeyeen, waayo gabdhaha Marookaanka runtii tilmaamo wanaagsan ay leeyihiin ayaa lagu raacay iyo dooq wanaagsan ayaa lagu raacay. Runtii Morocco horta waa dal Carbeed oo waa waddan Carbeed oo Muslim ah oo Sunni ah. Marka guurkoodana waa raqiis, gabdhahoodana waa gabdho wanaagsan oo Ilaahay dabeecad iyo qurux siiyo oo dhaqmayo. Hadda runtii maasha Allah waxaa arkaysaa bulshada Soomaaliyeed, gabdhihii Soomaaliyeed maanta guurkooda qaali u noqday. Guur hadda laga bixi kara maaha. Oo haddana saasaa asagoo qaali, haddana waxaa waaye waxaa soo batay baryaan furiinkaa soo batay, oo taas oo waxaa u sababay problem xagga bulshada, qoysaska isku dhaca soo batay. Runtii waxaan u baaqi lahay ragga guurka ku wareeray iyo kuwa guurdoonka ah inay Marocco iska xadiriyaan, gaar ahaan caasimadda Rabaad inay tagaan, tiid jirtaan oo meesha waxaa lagu sheegay kheyr iyo baraka lagu sheegay, gabdho oo raaliyooyin oo cadcad oo qurux badan lagu sheegay. Aan nafteyda waxaa ka mid dadka baxaya oo tiidka u gaana ka mid ahay. Runtii waana rajeynayaa insha Allah inaan gaaro oo aan is soo qoro oo Ilaahay meesha waxay gabar barakeysan oo guur barakeysan iga ku rajoobana insha Allah. Saasaan dhihi lahay. Baaqigana waxaa waaye in meesha oo bal lasoo fiiriyo oo insha Allah rag qaar hadda oo jira waa jiraan oo ku guulaysteen. Marka arrintaas waxaan dhihi lahaa waa arrin aad u fiican maasha Allah. Moroccan anigu waa dal aan taageersanaha waaye, World Cupkan waan taageersan inay qaadana waa rabay insha Allah. Waa dal aad maasha Allah oo cilaaqaad fiican aan leenahay maasha Allah.
Uu beec jaban uu ku jira Morocco. Marka annagoo markii hore gabdhaha Soomaaliyeed dhib ku qabnay, ayuutan ku jiraaye, guriga habarteeyan jiraaye, tacsiya u socdaaye, meherkoodana hadda ay nooga dhigeen 100 garaam, way isku wada daydeen. Meherkaada waa imisa? 100 garaam ay wada leeyihin. War Ilaaha noo gargaaray, Ilaahana noo soo dhoweeyey, alxamdu alshukru. Meeshaas ha laga faa'iidaysta, hana laga naqaysta, meesha hana la aada. Dhib baan ku qabnaa gabdhihii Soomaaliya, ayuuti iyo qaraaba salaana qaata ugu taagneen.
Magaaladan waa aragti wax yaalo dhanba dhowr beriya inta laisku qaba alaabta dib loo soo celiyaa. Aroosaan ku galay, waan furay layaris. Marka waxaan dhihi laheen nimankaas Marookaanka, gabdhahaas Marookaanka ninkaa yaqaanin qaraabasalaan ma aadaan, meel ma aadaan, ninkooday ku daba sujuudaan. Gabdhaheenna Soomaali dadka nafta u keenay hadda ha isku tashtaana. Meherkan oo 100 garaama gabar walbana la weydiiy, meherkaada waa imisa? 100 garaam ay leedahay. Hadda ha isku tashtaana, Ilaah dad kale meel kule meel kale waan ka sugaynaa insha Allah, Carabta dhexdeeda insha Allah.
Kolley niyow dee aniga waxaa ila qurux badan ajaanib gabdhahooda in la guursado, inkastay muslim yihiin. Niyow dee anugu ma soo dhoweynaya, gabdhaheennaa wax dhaama malaan odhan lahaa. Marka waxa weeye gabdhaheenna waxa weeye aan isku dhaqanka nahay, aan meel ka wada dhalalnay, aan is afgaranayno, in la guursaduunbaa aniga ila qurux badan. Marka waxaan leeyahay dhallinyarta u hanqataagaysa Marookiyaanka, waxa weeye dee waa sax, horta waa dad muslin ah, laakiinse waxa weeye dhaqan ahaan waxa weeye dee isma fahmayno, luqad ahaanna isma fahmayno. Marka anigu waxaan leeyahay waar gabdhaheennaa ku iimaansada oo gabdhaheennaa ma garanaysaa waxa weeye inaad iska guursataan ood gabdhaheennaa ku ekaataan baa aniga ila qurux badan baan leeyahay. Waayo gabdhaheennu waxa weeye Soomaali marka la adduunyada kolka la eego, annagu dhul badan baan soo maray, aniga ninkan kula hadlaya qurbo badan baan soo maray. Gabdhaheennu xagga nadaafadda iyo xagga dhaqanka wax ka wanaagsani ma jiro. Marka waxaan leeyahay dhallinyarta Soomaaliyeed, waar gabdhihiinna iimaansada ayaan leeyahay, oo meelaha kaleed u haqataagaysaan iyo dumarka kale ajanabigeed u haqataagaysaan, ama muslina ahaadaan amase gaala ahaadaan, anigu ma soo dhowaynayo. Waxa weeye arrin wanaagsanna maaha oo dhaqankeenna suuban ee Soomaaliyeed ku wanaagsan maaha. Ee gabdhihiinna iimaansada oo guursada ayaan leeyahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay inta badan waxa weeye Jamaykaanka ayay raacaan, oo qof aanan magaranaysa isku diinba ahayn bay raacaan oo yidhahdaan waa wax wanaagsan. Gabdhaha Soomaaliyeed ee adduunyada joogana waxaan leeyahay sharaftiinna iyo dadnimadiinna iyo dhaqanka Soomaaliyeed ilaaliya oo raggiinna inaguna ku ekaadaan leeyahay.
Nimanka Soomaaliyeed waxaa waaye ninka shiid leh bax, ma fahante? Kuwa baxa dhan waxaa waaye shiid iyo kuwa biriq eh, ma fahante? Ani waxaa aaminsanahay gabdhaha Soomaaliyeed inay sugaan ninkii Ilaahay wax siiya soo haray. Kuwii shiidka markay baxaan, ninkii Ilaahay wax siiya soo haray, ma fahante? Iyo waxaa soo haray in yaroo ani aa ka mid ahay dee. Intaasna maxaa leeyahay, aa iskaalmeysano. Laakiin nin Soomaaliyeed maamooyinka hadda waddooyinka iska wareegaya nimanaa soo dayac, ma fahante? Hooyada waxaa waaye way ka dareen badan tahay. Ani waxaa is leeyahay gabar Soomaaliyeed waxaa waaye gabdhaha dunida ugu qaalisa waa, ma fahante? Keliya waxay ka cararaya waxay tahay lacag lagu qaaliyey iyo waxaas. Gabdhaha Soomaaliyeed laabtooda waxaa waaye aa ka qaalisan lacag iyo waxaas, ma fahante? Dunida ayaga ugu qaalisan. Aniga waxaa is leeyahay nimanka Soomaaliyeed wixii shiida waa baxay, waa sugayna, anaga isku soo hareeno, anaga aan iskaalmeysano. Laakiin hadhowta markay baxaan anuu bedelina, macnaha na soo dhaweeye, aan iskaalmeysano. Wixii shiida ha baxo, anaga waa soo dhaweynana. Inta Ilaahay wax siiyey waxaa soo haraysa in Ilaahay iskaga qanacsano. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa wadanaa adduunka. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa adduunka hantida keliya haysana waa gabdhaha Soomaaliyeed, way ka naxariis badan yihiin. Waxaa waaye nin Soomaaliyeed guriga iska jiifaa shiid waa, ma fahante? 80% homeless waa, xaafadahay wada jijiifaan. Maamooyinaa shaqeeyo, gabdhaha shaqeeyo oo wareego. Nin hadda laamiga inuu xaaqa rabo mala, ma fahante? Nin laamiga inuu xaaqa rabo ma jiro. Laakiin maalin subax kasta waxaa arkaysaa maamo Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed oo waddooyinka xaaqaysa. Waxay u xaaqaysa wax kale maan, ilmaha ka dayacan.
Niyow, khaasatan ani xataa niyow arrinkaas niyow waa wataa niyow arrinkaas. Ani ahaanteyda dadka arrinkaas taageersanaa ku jiraa. Ani ahaanteyda marka ani aan iska hadlo maaragtay, haddeertan waxaaba aniga waxaaba dadka oo tikidadii waxaas raadinayaaba ka mid ahayba aniga. Marka Ilaahay ii fududeeya saaxiib, waa socdaa aniga meeshaas iyo Morocco. Morocco naag Faarax igu wacays ma rabin niyo, naag isoo dhaweynaysaa rabaa, ma fahad? Waana socdaa niyo dhinacaasi Morocco. Dhaheena Soomaaliya hilib geela cunaan niyo, waa stress badan yihiin saaxiib, stress socdo waay. Habeenkii adoo shaqa ka imaadee waxaa waay galaas kula dhacee iyo saxan iyo balaayo. Dad meel xagga waa lagu soo dhaweynaya, iskisaamaha lagaa bixinaa, labada daana lagaa shuminaa, iyo inta isku mid maaha niyo, romantic miran waa dadkaas. Lacagtina haddana waaba la soo jebiyey, 2000 alla, ma fahant? Marka waa soconaa saaxib niyo, ad haddaa iraacisid gooni waay. Kolley aniga iyo saaxiibkeyga waxaa isku aadsanoynaa, Ilaah noo fududeeyo, xaggaasaa u soconaa marka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ra'yigay ani waxaan ka qabaa qofka waxaa dalkaas uga baxay haddiiba guur leebi yihiin oo lacagtiis lacagtii yar darteeda le inuu uga baxaayo xagga laga yaabaa. Soomaalida guurkii waa qaaleeyeen, inuu guurka raqiisiyaan si gabdhaha Soomaaliyeed u guursadaan. Ra'yi ahaan aan waa intaasaan ka qabaa. Gabdhihii ayaantan waxaa Maqlay social mediaha qabsaday gabdho ay dhaheen 200 garaam oo dahabka meherkeela lagu dhigaa. Waxaas qof walba ma aboodo. Waxa qofka ku guursan karo, qofka lacagta yar qabo ku guursan kara inuu guurka lagu dhigaa. Ra'yi ahaantay saasaan ka qabaa gabdhaha Soomaaliyeed guurka ay raqiisiyaan. Laakiin haddiiba ayaga aan raqiisinin, waddanka ayaga u baxeen oo wiilasha Soomaaliyeed u baxeen waddan muslim ah, waa guursan karaana aaminsana aniga. Saas ay la tahay aniga.
Sax waay. Gabadha kolley qof walba horta ra'yi uu leeyahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxa waaye 90% horta waxay ay ka ararayaan, saana aaminsanahay. Gabdhaha horta waa waxay marka mustaqbal laga raadiyo mase ay ka raadiyaan dhalinyarada lacag fara badan iyo dhaqaalo fara badan ay ku xigeynayaan. Number 1. Numberka labaad waxa waaye, iisha gabdhaha oo Afrikaana oo mise oo Arab ah, Afrikaan iyo Arab waaye, dadka Arabna waa yihiin, Afrikaan waa yihiin. Thani shay, haddii ay la dhahay $1000 waaye, dhalinyaradii gabdhihii Soomaaliyeed oo ay walaalahooda ahaayeen waalidkood mise ayaga haddii ay ku xijeynayaan lacag $10,000 mise $20,000 mise $30,000 mise meesha ugu yartahay 7,000 iyo 10,000 intay u dhexayso, ninkan gabar oo cad inuu helo lacag $1000 kale uu ku guursado jaanisa u arka inuu aad waa ku raacsana. Gabdhaha Soomaaliyeed hadday soo dhowaanayaan marka ay ogaadaan wiilashu waxay u ararayaan mise meesha ay u aadayaan.
Waa arrin aniga aad iila yaabiyey, laakiin wax walba waxaa ka door bidan in annagana aan gabdhaha iyaga taariikhda leh in maamulka gobernatibada inay u sameeyaan meel instituto university ah, dhaqaalaha dalkan ay ku bixiyaan intaasoo milyan oo abar ay ka soo baxaan 1,500,000 oo gabdhaha oo qiimaha gratuit asxaan loogu sameeyey. Waxaa marka qiimo jabi lahaa kuwa ku dhawaaqay, kuwaana ka qiimo badnaa. Kuwan waxay ku dilan yihiin maamulkooda ayaana u samaynayn dhallinyarada iyo gabdhaha meel weyn ay ku noolaadaan oo noloshooda ay ku efiyaan iyo quraxdooda ay kala soo baxaan. Haa, guurka Marokaanka waxa weeyaan waa wax ayaga dhibaato ku yimid. Waxay u yidhaahdeen 2000 keliya hala bixiyo, ma garan kara aniga. Laakiin gabdhaha Soomaalida waa gabdhaha Marokaanka ka qurux badan, ka fiican, ka taariikh badan, laakiin waxay ka dilan yihiin maamulka gobernatiibada ayagaana dhallinyarada iyo gabdhaha soo saareen. Haddii dhallinyarada iyo gabdhaha Soomaaliya la soo saaro, adduunka caalamka ayagaa loo imaan lahaa guul weyn. Waxaan idinku mahad celinayaa nimankiina dhallinyarada, waa dhallinyaro casriya oo soo baxaatiin si fiican. Idinka ruuxiina taariikh fiican baa ka soo baxdeen, dad badan baa idin kacdoon idin sameeyey. Aad baan ugu taaniyeynayaa kuwa idin dhintay iyo kuwa hadda idin garab taagan.
Cabdixakiin Xasan Cali, warbaahinta Hiiraanweyn, magaalada Muqdisho.